Bixiyo reabtuhu iyo wayla noqdeen kuwa u dhowey. So wuxuu dhahay labada kan baa already haystaa, iskaga sadaqay reerka kan reabtiga iyo qurux badan. Hadda yaan maxaa nahay maanta u sheegtay adoo Cergaaba jooga tiri waxaan joogaa, adoo Berbera joogaa, Cergaabaan joogaa.
Berberaa joogaa baa kuurta.
Ma weligaa?
Dee haa, Hargeysa waa tagaa, waa kasoo laabtaa.
Inaadan maanta wada sheekeysanaynay 2 bilood ka hor ama maalin yar buu ku akrinayay saacadda inta oo kale ahayd. Ilmaha leedahay ii sheegtay gabdho inay curadaa tahay, maasha Allah, inaad tahay gabadh qurux badan oo xilli hore shaqaysatay. Soo been tahay? Waxay ku tahay Cergaabaan jooga, ma igu xilli adhisanaadan macaan.
Hargeysa kuma, Hargeysaa joogaa baa kuri qaali. Adaa ilaawey.
Okay, asalkaaga ma Cergaaba baa ka timiya?
Waaga anigu waxaan joogay Hargeysaa joogay waaga.
Okay, asalkaa xagee ka timi?
Asalkayga?
Ha, Cergaamo mise Berbera mise Hargeysa?
Hargeysa.
Mise Badhan?
Hargeysa.
Okay, xisaabta meel ba iska qabsan laadahay, laakiin waan kuma qabanayo beenta adduunka u naca wallahi la ii sheego walaale. Hadda waan kugu dhaho kale Norway jooga, kugu dhaho Sweden aan jooga, maxaa dareemi lahayd? Ma igu khalkhali lahayd mise wax isdhihi lahayd walaashaa fiicana?
Suriita film baad wadaa.
Yaa.
Waxaa la yidhi Kawsar saysaa wax isu marinaysa baa la yidhi, way caddaatay.
Haddaas caddeeyay sababtoo ah mamaha waxa i fuulay, waxa i fuulay, waxa i fuuladay wax madow oo wejigii adkeeyey xitaa.
Maxaa ka heshay?
Yaa bay.
Oo buluuga. Oo magacay ku qoran yihiin. Midaan magacay ku qornayn ee yeelan.
Wixii waa ma jirtaa, maxaan ku sheegay? Waxa isoo dhigay wax maanta saaka isaan dhaw kala furay. Maaha inaan daawado kilibada laysoo diro. Kilib baan daawado saaka oo dhan waan mategayay. Ilaahay dhexmaqal jabiilka oo dhahaa haddii aad tahay qof saameyn leh ama qof wax leh, haddii lagu ammaano ammaantaada waxa heesta isoo sheegay walaalayaal, heesta bi aan BK qaadi jiray, hadal hayntu waa sharaf ma la jiray, laakiin anigu ma jeclin in la sheegsheego sababta ay tahay naag baan ahay. Ayihiinkay dariska lahaa inkastoo ku badan baharinba waa hooyaday wacaya gabadha maxaa ku dhacay fahanteen. Soomalidan waa xaasidin. Bishii hore Augusta ay waasheen oon TikTok soo laabtay 6 bilood 7 bilood maqan oon soo laabtay baa weerarsa igu xidheen. Hadeertana maaha in weerarsa igu xidhaa ay duduwataan. Hadal hayntu ninkay sharaf u leedahay iyo gabdhahaan ehelka lahayn. Ani ehela leeyihin, inta ehel leeyihin ciyaal baan ahay, ani qof weyn ah. Nayaa, heestii hadal hayntu waa sharaf see u qoraa?
Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumaray ku qor.
Maxaan qoraa?
Hadalhayntu
Eeda.
Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumaray ku qor.
Aye, xabadda kalluuna meeqaa joogtaan dalbanee?
Wuu soo baxayaa markaa. Ee walaal. Walaal, maxaa yeela quraac? Dee markaa keliya kii adhiga mise kii geela? Ii soo dhiib waay walaal, deegaana soo habeeyo soo raacay. Alla hooyo, maxaa fiir waa wuxuu haray.
Fadxiya, see u qoraa heesta? Heesta diyaariya, WhatsAppka igu soo diraa ama Snapka.
Anigu mukuu soo qoraa? Ee waxa ku qoraa sug, heesta yaa qaada horta? BK baa qaada.
BK qaadaha.
Aa, waxa ku qorta muku sheegaa? Maxamed BK, hayntu waa sharaf. Maxamed.
Taa intaa waa qoray kelmadda ii sheeg hadal.
Hadal hayntu waa sharaf.
Okay, masku xariijin baa masoo kala tukaa hadal.
BK, hadal hayntu waa sharaf marka tahay qof horumaray.
Sacdi sharfi waxaa soo baxay.
Amiira heesta qaada, Amiira. Amiira qaada, Amiira.
Waan helay.
Amiira qaada.
4 sano ka hor soo maaha?
Amiira qaada. Amiira qaada. Hadal hayntu waa sharaf marka tahay horumar.
Waan helay macanta.
Domme pietje.
Xabadda kalluuna meeqaa joogtaa? Inta xaysiisku socdo.